Kulanti wanaagsan idilhaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalkii xalayto ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xalay waxaan ogsoonayn inuu xilli dambe u bilowday dagaal u dhexeeyey ciidamo la sheegay in ay ka amar qaataan maamulka Kismaayo oo kaashanaya kuwa Etoobiya iyo ciidanka nabad sugidda xoogga Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Doolow. Xalay wixii dhacay dagaal ma ahayn, hubka la isku adeegsadayna hub culus ayuu ahaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxay wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in taliyihii ciidamada nabad sugidda, mudane Sheekhaalow, iyo weliba saraakiil kaleba gacanta lagu dhigay oo hadda ay ku sugan yihiin saldhigga ciidamada Etoobiya oo ciidamada Etoobiya ay qabteen ayaana soo gaadhaysa. Waxaa kaleeto oo iyadana burbur xoogan u gaadhay xaruntii nabad sugidda oo gebi ahaanba lagu dhuftay gantaallo aad iyo aad u culus. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana khasaare uu soo gaadhay dadka shacabka oo iyadana dhibaato xoogan kala kulmay weerarkaasi xalay tasiiqdii dhexo, weliba xilli aan la filaynin ka bilowday degmada Doolow. Guud ahaan dagaalkaas iyo xogihii ugu dambeeyey, xog ururin dhinacyo kala duwana ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Dhinaca Beled Xaawana sansaan dagaal baa ka socota. Gurmadkii ka soo baxay shalayto magaalada Kismaayo oo markii hore la rabay in kooxda argagixisada ay soo dhexmariyaan oo miina dhexda kula qaraxday la yidhi oo iyaga naftirkooda dhibaato xoogan dhexda kula kulmay ayaa kusoo wajahan magaalada Beled Xaawo. Xuduudda dalka Kenya ayaa lasoo mariyey ciidamo aad u badan oo tiknika wata oo hubaysan. Xuduudday soo mareen bay leeyihiin iyagu, laakiin waa suurtagal inay iska soo dhex mareen nimanka oo dee waxa weye khilaaf badan kama dhexeeya Axmed Madoobe iyo kooxda, waa la ogyahay. Bal iyadana ciidankaas kusoo wajahan daqiiqadaha nagu soo aadan degmada Beled Xaawo waxa ay ka bedeli karaan dagaalka iyo xaaladda guud ee Beled Xaawo ayaan dul istaagi doonaa. Goobaha ciidamada dowladda federaalku ay kaga sugan yihiin degmada Beled Xaawona iyadana waan soo qaadan doonaa. Maleeshiyaadkii Maxamuud Sayid uu hogaaminaya, Axmed Madoobe uu soo amray, iyo halkay xalayta ku bariyeen, halka ay ku sugan yihiin, gacan ku-haynta magaalada guud ahaan waan qaadaadhigaynaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya idinkuna, insha Allahu tacaala, share gareeya oo fogeeya. Ciidan dowladeed waxa weye oo la dulmiyey ayaan bal kaga hadlaynaa muuqaalka oon diiradda ku saaraynaa. Cid galoon ku dulminayna inagu ma laha, laakiin xaqiiqada wararkaas baan dul istaagaynaa. Aan ku bilaabo marka. Xalay siqdi dhexe dagaal culus baa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmadan waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u tiro badan baa ku sugan. Maalmahana qayladu way socotay, ama waayahanba qayladu way socotay. Waxaa aad dadka shacabka ay uga cabanayeen ciidamada Itoobiyaanka. Meheradaa la xidhay, hoteelaa la xidhay, hoteel dhan oo jiifo albeergo ahoo waxa weye muwaadin Soomaaliya uu lahay oo degmada joogay oo dowlad federaal oo Soomaaliyeed iyo dowlad soo dacweysatay toona aan jirin baa albaabada loo laabay oo ciidamada Etoobiya intay imaadeen baa layidhi xidh baalkan, xidh baa layidhi, isagoo ugu dhaqsiyaha badan waa inaa xidho. Si kastaba shacabku way arkayeen waxaa socday. Ciidamada Etoobiya ay aada uga cabanayeen oo ay ka cabanayeen ay lahaayeen tacadiyo iyo amaro iyo waxa weye cunaqabatayn iyo cagajuglayn fara badan bay nagu hayaan bay lahaayeen. Tiisi tiiba waaba laga soo tegay oo xalayto waxay noqotay in BM la isla dhaco, fiiq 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 fiiq, iyadoo aada moodid in laba dowladood oo waaweyn ay meesha ku dagaalamayaan. Waxay ciidamada Etoobiya ay duqeeyeen. Horta warkan ciidamada Etoobiya soo galay oo weerarka qeyb ka ah waa dhab, xaqiiqo wey. Aniga hadday nala hadlaya de waad ogsoon tihiin oo dee Etoobiya cid iga waroon inay jirto fili maayo. Ciidamada Etoobiya qeyb bay ka ahaayeen dagaalka xalayto. Waxay garab siinayeen maleeshiyaad yar oo Lafey u wato guddoomiyaha Doolow Jubbaland ugu xil saaran Lafey, ninkii waxa weeye cascaska ahaa ee dhowlaq ahaa. Ma aqli badna, nin laga aqli badan yahay waa kolley nin aqli badan reerkooda looma dadkooda looma direen laa lama dheene. Kii dhowlaq ahaa ciidan uu wato oo yar oo maleeshiyaad oo meesha yay garab siinayeen. Iyagaa codsaday, iyagaa ciidamada Itoobiyaanka hadee dabada kula jiro oo dee amnigiisay bay ilaaliyaanba. Waxaa la weeraray xaruntii nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa nabad sugid qaran wey waxa la weeraray. Waxa BM-ka lala dhacayo waa nabad sugid, waxa weye waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan qaran oo astaan qaran wata wey. Dagaalkan markaa wuxuu salka ku hayaa dagaalka Beled Xaawo. Ciidamada nabad sugidda waxaa aada looga cabsaday inay soo gurmadaan Oo ay usoo gurmadaan walaalahooda qaranka ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Marka si aysan u gurmanin, u dhaqaaqin baa waxaa la yidhi intan baan inagu, maadaama Beled Xaawo dagaalkii looga ro'onaaday maleeshiyaadkii Kismaayo laga soo amrayay, waxaa la yidhi intan inagana aan jaqamsano. Ciidamada Etoobiya lala kaashaday, BM baa lala dhacay. Marka xaruntii nabad sugidda waa la burburiyey, gebi ahaanba dhulka ayaa la dhigay. Waxay wararku sheegayaan in taliyihii nabad sugidda iyo saraakiil kalena ciidamada Etoobiya ay gacanta ku hayaan. Magaalada Doolow hadda xaalkeedu saaka waa degan yahay, oo de waa meel lagu dagaalamay oo deganaan ma jirte, laakiin xaalkeedu hadda dagaal toosoo ka taagan ma jiro. Saraakiishii gacanta lagu hayaabaa laleeyahay. Warar kalena waxay sheegayaan gacanta laguma hayee, goobtii bay ka baxeen oo goob kale ayay galeen. Si kastoy noqotoba, khadku dhowr qof oo khadka aan ka hayay magaalada Doolow ku sugnaa, oo weliba dad waaweyna oo ciidamada iyo howlahan waxa weye si fiican ula socdaya, teleefoomadoodu waa dansan yihiin. Waa subaxnimo, waynu heli doonaa xogta rasmiga daqiiqadaha ama saacadaha inugu soo aadan. Dhinaca Beled Xaawo xaalkeedu waa saansaan dagaal. Shalay dagaal adag baa ka dhacay, waad ogsoonaydeen. Ciidamada dowladda la wareegay baraha kontaroole laga soo gala magaalada iyo gudaha magaaladaba oo xalay maamulahayay. Waxaa jira warar been abuur oo baraha bulshada lagu baahin oo laleeyahay ciidamada Jubbaland baa ku sugan gudaha magaalada iyo sidan. Waxba kama jiro. Gudaha magaalada, kontaroolada magaalada laga soo galo, gebi ahaanba waxaa maamulahayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan uu hogaaminahayo. Guulo waaweyn bay dagaalkii shalay ka gaadheen. Khasaaro dhimasho badan iyo dhaawac badanna waa jiray oo labada dhinacba soo gaadhay. Dhinaca markii aynu eegno, sansaanta hadda maanta muuqata ee socota waa sansaan dagaal weeye. Ciidamo gurmada oo Kismaayo ka soo baxay oo shalayto xataa miina ay kula kacday Buulo Xaaji, iyagoo waxa weye la ururinayo oo soo baxaya ay miino kula kacday. Hadda waxay wararku sheegayaan inay kusoo wajahan yihiin qeybtoodii hadhay, waxa weye ka badbaaday qaraxyadaasi iyo miinooyinkaasi magaalada Beled Xaawo. Ma ogin anagu miinadaas iyo sida ay ula kacday, khasaaraha ka dhashay, waxaasoo dhan ma ogin. Iyaga dhinacoodaa soo tuura, waxay dheheen ciidamo Jubbaland oo gurmadaha bay miino kula kacday bay shalay dheheen, laakiin u malayn mahayo, sababtoo kooxda argagixisada iyo nimankan xidhiir fiican baa ka dhex. Marka magaalada wixii aan sugnaaba waa un dagaal weeye. Nimankii hogaaminayey maleeshiyaadkaas shalayto ciidamada dowladdu ay magaalada ka saareenna waxay xalayto u carareen magaalada Mandheera. Maxamuud Sayad iyo ina waxa weeye Dhuumaal iyo kulligood dhammaantood waxay u carareen magaalada Mandheera. Ciidankooduna duleedka magaalada iyo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada, weliba dhanka xuduudda xigta, bay xalayta ku baryeen oo ay ku maqnaayeen. Khasaaro badan ugu gaadhay dabcan, oo dee waa dareemi kartaan meesha shalay dagaal ahliya ka dhacay, aad iyo aad u xoogan baa ka dhacay. Ilaa toddoba sideed baa dhimatay baa laleeyahay oo dhinaca Jubbaland ka dhimatay inta la ogyahay baa laleeyahay. Dhaawacuna waa fara badan yahay. Si kastoy noqotaba, xaaladdu weli way taagan tahay. Saansaan dagaal bayna Beled Xaawo ku jirtaa. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka oo isku dayeen inay arrintaasi xakameeyaanna way ku guuldaraysteen. Weliba dhinacan Axmed Madoobe iyo ragga la socda ayay waxba ka suurtageli, waxa way ka socon waayeen oo gebi ahaanba diiday. Waad ogsoontihiin dagaalkuna dee suu ku bilowday oo ciidamadii dowladda waxaa la yidhi looma geyn karo biyo, looma geyn karo, korontadii baa laga jaray, anteenadii baa la jaray, shacabkii baa la cunaqabateeyey, wax loo reebtay ma jiro. Taasaa marka waxay sabab u noqotay in dagaal la qaado oo waxa weeye dagaal lagu qaado. Marka weli marka dagaalku waa socdaa. Ciidamadan hadda Doolowna armay u gurmadaan Beled Xaawo ayaa loo kala jaray oo waxa weeye dagaalka loogu qaaday. Iyaguna hadda gurmad baa usoo socda. De haddii didhaxda loo galo wiilasha iyagoo fafafafalo xalow dhan dhafarsanaa loo seexiyo, xabad kama baxayo. Laakiin dowladdu wax badan bay xiirinaysaa oo saraakiisha ciidamadu wax badan bay xiirinayaan, oo dhallinyaradan waxay ogyihiin in lasoo khalday oo lasoo waxa weeye layska soo geliyay dagaalka oo.